Marka uma baahnin inaan mar dambe duba xasuusanno haddaanu nidhaahno war Geeska Afrika ha isdhex galo, inaan nidhaahno Axmed Guray mabuu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geenyadu madaalana. Ujeeddadu markaa waxa weeye aan uga jeedaa, war taariikhdaa tagtada ha ina xasuusinina.
Axmed Guray sheekadiisa inaga daaya. Ninkaa Mahdi Guuleeda Ilaahay karaamadu kaga qaaday. Waxaan leenahay Waxaan leenahay Maya, wax si 100% ah yay ugaga luntay.
Dhihi mayna, laakiin laakiin waa ka fakataa dheere.
Hadday markuu heesta intuu ku luuqeeyay uu yidhi naga daaya ninkaa sheekadiisa, nin baarlamaanka Itoobiyana ka tirsanaan jiray, hadda inuu ka tirsan yahay ma sheegi karo, la taliyana waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, lagu magacaabo Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde, yaa istaagay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, laga hadhi maayo taariikhdeenna. Axmed Gureyna ma uusan dhimanina, wuu noolyahay. Geesinimo iyo Ilaahay inuu kugu hagaajiyo qowlka wanaagsan yaa tan oo kale la dhahaa. Ogow, kani Soomaalida xorta ah buu ka yimid, leh taariikhdeennii aan qarino si aynu Amxaara iyo waxa lamaca ah aynu wuxuun luflufa uga helo.
Lagana hadhi maayo Axmed Gure muuna dhimanin. Heestii haddaad qaadaysay ma dhigmayso. Dowladda Itoobiya dhexdeeda baarlamaanka anoo fadhiyaa lagama midoobi karaya wixii lasoo maray. Waa la isu dulqaadan karayaa, nin walbana waddo ka duulaysa siduu u dhadhansaday taariikhdii lasoo maray buu jeexan karayaa.
Runtii siyaasigii ugu horreeyey horta ereyadaas oo kale ama hadalladaas oo kale karaamadu kaga duusho ma ah.
Waa tahay.
Qaar ka horreeyey oo hadda markay sheekeynayaan la yidhahdo mu waalan yahay mise uu quman yahay yaa jira. Waxaa jooga kuwii yidhi xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya waynu isu furaynaa.
Muxse ciid baa ujeedaa.
Ha, maalmahan waxaa lagu murmaa inuu miyir qaba iyo inuu waalan yahay. Waa kuwa markay keligood noqdaan say isaga gadayeen intay mararka qaarkood is ilaawaan fagaarayaashana la soo istaaga sidan oo kale. Waxaan dhihi lahaa siyaasiga dambe ee fagaaro la soo istaaga wax noocan oo kale, sheeko qadaf ku ah qarannimada, sheeko qadaf ku ah Soomaalinimada, sheeko qadaf ku ah taariikhda ummaddu ay leedahay, siyaasiga dambe ee la soo istaaga ee is ilaawa moodana kuwii gaalada ahaaye uu isaga dhaadhicin jiray markay luuqa wada joogaan inuu weli hor joogo, hadday heli lahaayeen muwaadin u dhiiran oo u geesisan oo u wanaagsan sida Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde oo kale, way la xishoon lahaayeen qurunka iyo akhasta ka buuxda.
Marka goob fagaaraa may ka sheegeen?
Mayna ka sheegeen goob fagaaraha wax ummadda Soomaaliyeed aan u qarmin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti waxaa heer gabagaba ah ku dhow dood halkaasi ka socotay oo looga hadlayay arrimaha nabadda ee geeska oo uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage. Halkaasi waxaa isugu tegay madax kala duwan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba saxafiyiin iyo dad kala duwan. Haddaba dooda halkaasi oo weli socota ayaa waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka falceliyey mid ka mid ah la taliyayaasha xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba muxuu ahaa hadalka uu halkaasi ka jeediyey ee dooda abuuray, islamarkaana uu ka jawaabay la taliyaha ama mid ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga Guuleed oo soo dheedheeyey islamarkaana isha ku hayay hadallada dhexmaray labadan mas-uul, waxa ay yihiin, saameynta ka dhalatay iyo sida dadka ay u arkeen ama ay uga falceliyeen. Guuleed, soo dhow.
Aad baa u mahadsantahay saaxiibka Ilkacasi. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa.
Waa tahay.
Intaasi kadib,
Jabuuti dabcan sanadkii hore ama sanad walba bisha December oo kale ayay macadka daraasaadka Heritage uu qabtaa barnaamij looga hadlaya markaasi mowduuc gooni ah. Sanadkan waxaa la doortay ama looga hadlaya halkaasi dooda ka dhacaysay ama barnaamijka halkaasi ka dhacay arrimaha nabadda iyo in la kobciyo nabadda geeska.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa tegey, madax kala duwan ayaa tegey, dad aqoon-yahanaha ayaa halkaas isugu tegay. Weli doodii waa socota, heer gabagaba inay ku dhowdaana waan filayaa. Waa tahay, intaan markaan uga soo tagno, muxuu yahay hadalka Mahdi uu yidhi ee uu qoonsaday ama uu ka falceliyey mid ka mid ah la taliyayaasha xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Wax badan waqti kuma luminayno waxyaabaha uu ku saabsanaa shirarkaasi iyo waxyaabaha lagu lafaguray. Waqti badan kuma luminayno maadaama uu maalin hore soo gabagaboobay, dadkuna ay xoogaal ka ahaayeen wixii meesha ka dhacay. Waxaan se rabnaa inaan focuska saarno hal arrin oo soo jiidasho leh, isla markaasina aad loogaga hadlayay baraha bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Mahdi Guuleed, ayaa waxa uu halkaasi isagoo ka hadlayey uu ku hadlay hadal meelo fara badan lagu falanqeeyey. Hadalkaasu dhan markii laga istaago, waxaad moodaa taariikhda iyo ummadnimada Soomaaliyeed inuu gaf ku yahay. Dhan markii laga istaagana, waxaad moodaa inuu u gogol xaadayo ilbaxnimada iyo isdhexgalka geeska ee waayahan la sheegsheegay. Annagoo ixtiraamayna siyaasiyiinta iyo madaxda iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee madashaasi isugu taga sanad walba, gorfeeyana waxa Soomaalida hor yaalla, haddana inaan runta iyo xaqaa'iqda taabanno, oo qofka shakhsiga ah marka uu hadlayo waxyaabo badanna uu ku khaldanaan karaa, waxyaabo badanna uu ku saxnaan karaa. Taa macnaheedu ma aha Mahdi Guuleed hadalka ka soo yeedhay haddii uu dalab yeeshay aanan ka hadlayno inaanu si shakhsi ah isaga u bartilmaameysanayno, wax uga sheegayno, u bareerayno qof waddanka dee xasaanad ka soo yeeshay oo xilal ka soo qabtay ama xildhibaanaba inaan u gafayno inaysan ahayn, laakiin hadalkiisa dalabta leh aan sheegayno.
Muxuu yahay hadalkiisa dalabta leh?
Xuseen Mahdi aan idhaahdo, wuxuu soo qaatay heestii Axmed Gurey ma uu dhiman, ma gablamin darwiishki, geeyadu ma daalana. Wuxuu yihi Soomaaliya isdhexgalka iyo geeska Afrika howlihiisa aan wadno wax badan baa ku hoos jiro oo wanaagsan oo aan ognahay. Marka heesaha inaga daaye.
Macnaha wixii dhacdooyinkii hore aan iska ilowno.
Ha, inaga daaya Axmed Gurey ma uu dhimanta ninkan aad leedihiin iyo taariikhaha hore iyo waxaasoo dhan dhinac inaga dhiga.
Marka aan la jaan qaadna miya hadalkiisa waxa hadda cusub iyo waxa socda?
Ha, marka waxaan jeclahay bal kow heesta suu ugu luuqeeyey macaankeedan weliba la yaabay inuu si fiican oo wax fiican oo u qalanta ka daba yidhaahdaa qurux badnaan lahayde, sida xutaa ugu luuqeeyey dadkii meesha la fadhiyey way sacabeeyeen. Malahayga waxaan isleeyahay way jiboodeen, waxay u maleeyeen inuu heesta wax wanaagsan uu ka sheegi doono oo wadaniyad iyo bahalkii ku saabsan.
Marka heesta si u wada qeyb dambe marka waxay noqotay negative.
Markuu heesay maxaan ku idhahdaa dadkiina la dhaceen.
Wax kale u raaciyey.
Wax kale raaciyey iyo ma aqaana in horeyba usii raaciyey. Aduu dadku dhagahooda heestii macaaneed baa kasii shanqaraysa ee wadaniyadda ahayd. Kadibna waa hawshii waa xumeeyey ilaa heer mid ka mida la taliyayaasha madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar intuu soo istaagay uu afka furtay. Marka wuxuu yidhi isagana waa u tegi doonaa, laakiin hadalka dalabta leh ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya aan bal sii dayno.
Marka uma baahnin inaan mar dambe duba xasuusanno haddaan idhaahno war geeska Afrika ha isdhex galo, inaan nidhaahno Axmed Gurey mabuu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu ma daalana. Ujeeddadu markaa waxa weeye aan uga jeedaa war taariikhdaa tagtada ha ina xasuusinina, timaadada badhaadho weyn baa ku jire. Tagtada ayna xasuusinina, si weyn baa geeska Afrika isugu aayaaya. Tagtada ha ina xasuusinina. Magacaygu waa
Waata marka tagtada hayna xasuusinina, macnaha wixii hore aan iska ilowno.
Taariikhdeena aan duugno.
Waata.
Wixii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo dhan aan iska ilowno. Halgamadii iyo ka sheekooyintoodii iyo taalooyinka meelaha magaalooyinka waaweyn oo dhan laga dhisay aynu iska dhaafno. Taariikhba malihine hadda inooga bilaaba baash aynu ceeshna inagu. Marka si kale loo dhigo waa sidaasoo kooban. Wixii hore iyo dad waxaynu ku collaysanayna iyo waxaynu dad isku seegaynaba dhinac inaga dhiga. Innagu aynu abuuranno nolol qurux badan, saaxiibo qurux badan, dadkana aynala deriskaana aan nabad kula noolaano.
Waata Guuladow, ummad aan taariikh lahayn waa ummad aan jirin. Ummaddu waxay ku faantaa taariikhda iyo wixii lasoo maray. Marna lama ilaabo hadday khadhaareed iyo hadday maaragtay macaaneed, midnaba lama ilaabo. Hadalka Mahdi Guuleed isaga oo ra-iisul wasaare ku-xigeen soo noqday haddana xildhibaan ahaa uu halkaas ka yidhi ee ah in wixii hore la iska ilaawo, saameyn intee laeg buu Yeelan karaa ama maarata saameyn intee le'eg baa ka dhalan karta?
Runtii siyaasigii ugu horreeyey horta ereyadaas oo kale ama hadalladaas oo kale karaamadu kaga duusho ma ah.
Waa tahay.
Qaar ka horreeyey oo hadda markay sheekeynayaan la yidhahdo mu waalan yahay mise wuu quman yahay yaa jira.
Waa tahay.
Waxaa jooga kuwii yidhi xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya waynu isu furaynaa.
Muxse ciid ba ujeedaa.
Ha, maalmahan waxaa lagu murmaa inuu miyir qaba iyo inuu waalan yahay.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi ciidan, wuxuu yidhi hal baasaboor. Waa ma garanaysaa xilliga uu sidaa leeyahay?
Xilligii Cabdullaahi Yusufe.
Waa xilligii ay ugu daray ee heerkulka wadaniyadda Soomaaliduna uu cirka marayay, dhammaan dadka Soomaaliduna ay wada argagixisada ahaayeen.
Astaqfirullah.
Maxaakiimta aadka loo taageersanaa.
Dadku argagixiso maaha.
Inta wixii baa gadaal ka noqday.
Laakiin xilli dadku ay kaleen oo laakiin xoogaa ay doonayeen inay nabad iyo dib u heshiisiin iyo nidaam maaragtay dadki ay hoos harsadaan.
Kelmadda raaligelin baan ka bixinayaa, argagixiso lama ahayn, laakiin waxaan ka wadaa wixii argagixisada aynu ku dhalay baa markaa aad loo taageersanaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Xilligaas wuxuu yidhi hal baasaboor baynu Itoobiya yeelanaynaa, hal ciidan baynu yeelanaynaa, xuduudda 1000 kilomitir ah maba ilaalin karne, waanu isu furaynaa.
Marka hal dal laga dhigo.
Hal dal baan ka dhigaynaaba.
Waa tahay.
Maantana meeshuu yaallo qof walba waa ogyahay.
Waa tahay.
Kuwo kalena waa jireen. Hadda Mahdi Guuleed.
Mahdi marka isagana see wax ka yahay marka?
Karaamadii Ilaahay wuxuu kaga qaaday Axmed Gurey. Waxaan la taabanin baa jirta. Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xaawataaki iyo qabiil xitaa ma laha.
Waa tahay.
Soomaalida soo 4.5 Ha, soo 4.5 iyo balaayana kala xidhxidha.
Waa halgamayaal.
Laakiin markay imaato qadiyadahaas halganka ay timaado, waa inta badan Inta badan waa laga midaysan yahay.
halganka, Iyo taariikhda ummadda. Waa tahay.
Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, karaamada halkan ay kaga luntay Axmed Gurey marka.
Waa tahay.
Heesta qiiradeeda uu qaaday iyo inaga daayada way isu qaban weyday dadki.
Waa tahay.
Waxaana is leeyahay
Ma laga yaabaa qayb inay fadhiga ka kacday markuu xagga dambe ka raaciyay naga tagay.
Waa suuragal. Dee ninkan baa hadda cadho badan baa ka muuqatay. Ninkan hadalkiisa u tegi doono, aadna ammaanta u mudan, wadaniga ah, aan ka xishoonin, ka cabsanin runta, isagu de waa ishayn waayey.
Waa tahay.
Weliba wuu araartay oo wuxuu yihi anuu afkaygaan ku hadlayaa si aysan meelo kale baashi Ula gelin.
Waa tahay. ula gelin. Waa tahay.
Marka
Isaga
Axmed Gurey sheekadiisa inaga daaya, ninka Mahdi Guuleeda Ilaahay karaamadu kaga qaaday. Waxaan leenahay Waxaan leenahay Maya, wax si 100% ah yay ugaga luntay hadday karaami jirtay.
Dhihi mayna, laakiin laakiin waa ka fakataa dheere.
Sababtan kuu sababeynaya, siyaasiyiinta danleyda ah, siyaasiyiinta wadamada shisheeye ka dhex hadlaan, siyaasiyiinta dan Soomaaliyeed weligood baan habeen ka shaqaynay, siyaasiyiinta Soomaaliya bartay taa la dhigay, waa kuwa hoos orda wadamada wax badan inaga dhexeeyaan, wax badan inay inagaga maqan yihiin.
Waa tahay.
Waa kuwa markay keligood noqdaan say isaga gadayeen intay mararka qaarkood is ilaawaan, fagaarayaashana la soo istaaga sidan oo kale. Waxaan dhihi lahaa siyaasiga dambe ee fagaaro la soo istaaga wax noocan oo kale, sheeko qadaf ku ah qarannimada, sheeko qadaf ku ah Soomaalinimada, sheeko qadaf ku ah taariikhda ummaddu ay leedahay, siyaasiga dambe ee la soo istaaga ee is-ilaawa moodana kuwii gaalada ahaaye uu isaga dhaadhicin jiray markay luuqa wada joogaan inuu weli hor joogo, hadday heli lahaayeen muwaadin u dhiiran oo u geesisan oo u wanaagsan sida Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde oo kale, way la xishoon lahaayeen qurunka iyo akhasta ka buuxda.
Marka goob fagaaraa may ka sheegeen?
Mayna ka sheegeen goob fagaaraha wax ummadda Soomaaliyeed aan u qarmin.
Waa tahay.
Way la aamusi lahaayeen oo way qarsan lahaayeen.
Waa tahay.
Waxaan ku bogaadinayaa Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde oo ka mid ah la taliyayaasha Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sida geesinimada leh ee uu ugu jawaabay Mahdi Guuleed.
Waa tahay. Intaynaan u tegin Maxamed, dhaawac intee laag bay ku tahay Mahdi hadalkan uu ka dhawaajiyey?
Hadduusan raaligelin ka bixinin, ma khaldama, waa Ilaahay.
Aad iyo
Waa bini aadan. Haddii uusan raaligelin ka bixinin, garowsanin inuu khalad weyn sameeyey, ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhdeedana meesha uu kaga dhacay uusan xaal iyo xumeyn ka bixinin, wuxuu yahayba ma jirto. Maalin dhow waxaa lagu murmi doonaa ma waalan yahay mise waa quman yahay, sidii kuwii ka horreeyey.
Waa tahay.
Marka
Aan u nimaadno marka Maxamed.
Markuu heesta intuu ku luuqeeyey uu yidhi naga daaya ninkan sheekadiisa, nin baarlamaanka Itoobiyana ka tirsanaan jiray, hadda inuu ka tirsan yahay ma sheegi karo.
La taliyana waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, lagu magacaabo Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde, yaa istaagay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, laga hari maayo taariikhdeena. Axmed Gureyna ma uusan dhimanina, wuu noolyahay. Geesinimo iyo Ilaahay inuu kugu hagaajiyo qowlka wanaagsan yaa tan oo kale la dhahaa. Ogow, kani Soomaalida xorta ah buu ka yimid, leh taariikhdeennii aan qarino si aynu Amxaara iyo waxa lamaca ah aynu wuxuun luflufa uga helo. Kii ay gumaysanaysay ee weli gumaysigeeda ku jirayna ma uusan ku qancin gumaysigaas ee wuxuu weli u dagaalamayaa gobonimo. Ma ilaaweynuu yidhi Axmed Gurey, mana uusan dhimanin. Waa runtii, waa taariikh ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Wuxuu intaa kusii daray, nin aad u xigmad badan buu ahaa, runtii aqoon badanina ay ka muuqato. Wuxuu yidhi, lagama midoobi karo wixii lasoo maray, laakiin waa laysu dulqaadan karaa. Waa runtii, taariikhdayda hadday khadhaadhayd iyo hadday macaanaydba, kuwii iga soo horjeeday iyo aniga taariikhdanadii ma midayn karo, oo hal taariikhoo wanaagsan kama soo bixi karta meeshaas.
Ama mid xun.
Ama mid xuni kama soo bixi karta, lama midayn karo dabcan. Waa laba daraf, waa laba daraf oo iska soo horjeeday. Haddaan guul gaadhay, kan guul uma ah. Haddii Amxaaradu ay guul maalin gaadhayna, iyadaa ku faantay, aniga guul iima ah. Marka ma midayn karo taariikhdeennii, laakiin maanta oo aynu wada joogno, dantuna isku keen khasabto, waan isu dulqaadan karaa oo waxaan dhihi karaa, baltan inoo yara kaadiye, buday ii ol, berri haddaan rabno jeebkan kala soo baxayna, laakiin maanta duruuftu waxayna leedahay wada noolaada, aan wada noolaan yaan dhihi karaa. Wuxuu intaa kusii daray, kama heshiinayno sidii loogu soo wada noolaan jiray Geeska Afrika.
Ee macnaha dulmiga iyo dee dhibaatada ahayd.
Ha, laakiin waxaan ka wada heshiin karnaa mustaqbalka sidaan u noolaanayno, oo aynu dulmigii iska dayno, miis aynu isugu imaano, waynu simannahay, waxayna kala qaadano, waxaad uliga haysa iska soo wareeji, aduguna halkaa ka bax. Taa hadda waynu ka wada hadli karnaa, laakiin wixii horay ugu soo jiray iyo dulmigii kama heshiin karno. Ninkaas wadaniga ah maalin magac buu baxaaye, taariikhduna halkaa wanaagsani ka raacday. Ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliyana dhiiqada lugaha u geliyey. Xasan Sheekh Maxamed baa dhihi jiray dhiiqa lugaha laisu geliyay, dhiiqada lugaha u geliyey. Horta ammaan iyo bogaadin buu mudan yahay. Waxaa kale uu ka sheekeeyey sheeko Kuuba ku saabsan.
Oo ku leeyahay waa heesan Axmed Guri baan ka qaadnay.
Haa. Kuuba wadamadii u heeliyey Etoobiya dagaalkii 7-7 ee dhibaatada badanna ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey ee ka mid ahayd.
Xasuusinina.
Marka waxaan jeclahay bal inaan Maxamed nambarkiis, hadalkiisa isagana aan sii dayno.
Timaadada badhaadho weyn baa ku jire, xasuusinina.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde. Waxaan la taliya ka ahay xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida. Ra'yigaan ku hadlaya waa kayga. Laba comment un baan dhiibayaa. Mid wuxuu ku jahaysan yahay Mahdi. Waxaa jirta maquula Carabiya qadiima tidhaahda: alqarsu alxaadiru qarsu lmaadi waalmustaqbalu qarsu lxaadir. Layskama indha tiri karo wixii lasoo maray. Taariikhduna maaha dhacdooyinka sardintooda iyo jeedintooda iyo tabintooda maaha, waa dhadhansigooda. Lagama midoobi karaya wixii lasoo maray, waa laysu dulqaadan karayaa. Nin walbana waddo ka duulaysa siduu u dhadhansaday taariikhdii lasoo maray wuu jeexan karayaa. Marka waa wuxuuna waxay kusoo wada ururayaan tan la joogo: alxaadiru qarsu lmaadi waalmustaqbal qarsi alxaadir. Innaka marka waxaa loo baahan yahay inaynu tan xoogga saarno sidaynu u jaahin lahayn mustaqbalku siduu noqonayo. Kuma heshiinayno sidii loogu soo noolaa Geeska Afrika, ama greater ha ahaado ama kan kooban ha ahaado, kuma heshiinayno. Waxaynu ka heshiin karnaa mustaqbalka saynu u noolaanayno. Wixii lasoo dhaafay nin walba dhadhansigiisa u gaarka hawla haato, lagana hadhi maayo. Axmed Gure muuna dhimanin, heestaada daad qaadaysay ma dhigmayso. Dowladda Etoobiya dhexdeeda baarlamaankaanoo fadhiyaa Baarlamaanka Etoobiya anigoo fadhiya waxaanu isugu nimid dacda yaroo dhow oon meel fog jirin, waqti yaroo dhow bay ahayd. Dowladda Etoobiya heshiis la soo saxeexatay dowladda Kuuba. Waa markii ugu horreysay ee siduu isbeddelku u dhacay.
Waxba inaynu ku dheeraanin. Muhiimaddu waxaa weeye in heshiiskaas ay diideen isaga iyo nin Oromo ah oo baarlamaanka markaa ka tirsanaa federaalka Etoobiya.
Heestina uu qaaday.
Ha.
Axmed Gurey ma dhiman.
May, heesta halkan uu ka leeyahay, isagu ku leeyahay, war ninkii muuna dhimanan, annaga qadiyadiisii u taagan. Laakiin qadiyadaas Kuuba ee baarlamaanka Etoobiya dhexdeeda ah yacni uu ku diiday waxa ay Kuuba wadatay. Bilaahi calaykum, siyaasigeenna hankiisu uu ka gaabtay, siyaasigeenna meel hoose iyo dhadhamo wax ka arka, siyaasigeenna xumaynaya ee kharibaya ee sawirka foosha xun ka bixinaya taariikhda ummadda Soomaaliyeed, weliba inala soo hor istaagaya, geesigan oo kale un ha loo helo yidhaahda: annagaa Soomaali ah, annagaa taariikhdaa iska leh, annagaa ku faanayna. Wixii kale ee hadda ay wax naga dhex marayaan ama na dhex yaallaanna, annagaa diyaar u ah inaan nabadna kula noolaano, colaadna kula noolaano, kolba kaan ka helno. Geesinimadu waa intaas, dadnimadu waa intaa, damiirku waa intaa. Laakiin hadday intaasu kaa dhimato oo aad rabtay inaad Abiy Axmed iska dhaadhiciso ama muxuu ahaa kii kale meelahan haystay, Ruto, aad rabtay inaad iska dhaadhiciso ama wadamo kale oo Afrikaanaba rabtay inaad iska dhaadhiciso, niyow hankaagu wuu hooseeyaay, bulshadaas ha hor imanin ee adigu dib intaa isugu laabato, meel cidlaa isla tagto, Isla soo xisaabta.
Isxisaabi. Wahaag aad u mahadsan guli daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.